Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adaha markaasi ka shaqeeya arrimaha socdaalka iyo qaxootiga ayaa waxay magaalada Muqdisho kasoo dejisay 173 qof oo markaasi la sheegay in laga soo daayay xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Dhalinyaradan ayaa qaarkood kasoo degay magaalada Muqdisho, halka kuwa kalena laga dejiyay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhalinyarada Muqdisho kasoo degtay waa 151 qof oo dhalinyaro ah u badan, waxaana markaasi si weyn garoonka Aadan Cadde ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, mas-uuliyiin ka socota xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed, ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub iyo hay-adda OIM oo dowladda ka gacansiinaya soo celinta muwaadiniintan. 22-ka kale ee dhalinyarada ah ayaa la sheegay in laga dejiyay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo mas-uuliyiin kala duwan ay markaasi kusoo dhaweeyeen. Dhalinyaradan ayaa waxaa markaasi ka muuqatay diifta iyo dhibaatooyinkii kasoo gaaray xabsiyada dalka Liibiya. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro hore looga soo daayay xabsiyada Liibiya iyo dalal kale, kuwaas oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ah. Sidoo kale weli waxaa jira dhalinyaro kale oo ku xayiran xabsiyada dalka Liibiya, Suudaan iyo wadamo kale oo Nigeria ay kamid tahay, kuwaas oo markaasi dhalinyaradaas hab tahriib ahaan ay ku marayeen, balse xabsiyo iyo dhibaatooyin badan ay ku muteen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.